Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana fiicanahay. Muuqaalka wuxuu noogu bilowday guri dhexdiisa. Waxaa igu barateen awal banaanka inaan kasoo bilaabo, laamiga inaan kasoo bilaabo ama xaafadda kasoo bilaabo, dana aan xaafad guriga ama dhulka beeca aan ku imaado. Laakiin maanta waxay iga qabatay inaan guriga dhexdiisa idinkaga bilaabo, sababtoo ah mar walbo guri aa soo bandhigna waxaa dhahdeen guriga gudaha maadan u gelinin, maxaa qaldan? Okay, gudaha guriga aan muuqaalkan ka bilaabay waa idiin sharaxi doonaa meeshuu ku yaalo, qiimaha lagu rabo, sharcigiisa nuucuu yahay, eeriyada xaafadda sidee tahay, xogtaasoo dhan muuqaalka idinku siinaa insha Allah. Marka ugu horeyso, haddaa hore noola joogtay oo aan subscribe ku ahayn ama follow ku ahayn dhanka page-ka, aad iyo aada kuugu mahad celineynaa. Inta hadda nagu cusub oo muuqaaladan arki doonta, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Waan idinkaga mahad celineynaa idinka laftarkiina soo dhaweynta. Waxaan marka rajeynayaa muuqaalka inaan idin faahfaahiyo, idinkana aa si degan u dhageysataan. Aslan dadka qaarkood muuqaalka qeybta ugu horeysa inta arkaan su-aalihii aan meesha ku sharaxno o dhan dib naga weydiiyaan. Walaal, 8 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo oo aada xogtii oo dhan ku ogaanaysid, wax macnaha culeysa malahan. Muuqaalada maalaayacniga ah oo aan waxba kaasoo gelinin, laa adduunya walaa aakhira, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer kugu qaataan. Marka mid ama xog dhulku ogaanaysid ama wadankaagii dhaqdhaqaaqiisii si wax u kala socdaan aad ku fahmaysid, ha dhibsanin muuqaalada anaga inaan dheereeno ama inay dheeraadaan. Waxa kalifaya kun maro horena waan idin sheegay, haddana waan idin sheegaya. Waxa kalifaya wax weeyaan dadka nagu xiran baa waxaa kamida dad aanan cidna soo dirsanaynin oo dhulkii aragtida ay muuqaalka ku arkaan ku gadanaya. Marka waxay u baahan yihiin in si waafiya wax loo tusiyo. Waxay u baahan yihiin boqolkiiba waxaa dhihi karnaa 60 ama 70 dadka nagu xiran dhulalka muuqaaladeenay ka gataan, lianna way arkeen qaabkaa u shaqeyno, xogteenoo dhan ay la socdaan, annagana si daacada oo hagar la-aanha ugu shaqeynaa. Taa waxay sababtaa marka inta badan dadka markii muuqaalka ay wax ka gadanayaan, waxaa qasaba muuqaal dhammaystiran oo kaamil ah in loosoo duubo si ay ugu qancaan ama aysan ugu qancin. Hadday ugu qancaanna ay u gataan, haddaysan u qancinna ay uga socdaan. Ha fududeysan, ha u arkin inaan maalaayacni un isaga hadlayno ama anagu aan jecelnahay intaasoo daqiiqa inaan hadalno. Qof intaasoo wara inuu taxa jecel ma jiro biduuni sabab ama sabab la-aan. Almuhim, guriga banaankiisa waa kana, gudihiisana waa kan. Gurigan waa guri fillo ah, dhismihiisa waa dhismo dhexe, ma ahan dhismo hore oo qadiimi ah, mana ahan dhismayaasha dambe ee hadda farta laga qaaday. Waa dhismo dhexe, wuxuu dhisan yahay 10 iyo wax lamida sanuu dhisan yahay. Dhismo dhexaa la yirahdaa markay guryaha intaas dhisan yihiin. Gudihiisa marka waa kana guriga, waxaa ka dhisan shan qol, musqulahooda iyo kushiinkooda. Waa shan qol iyo musqulo iyo kushiin. Banaanka markaa ka arkaysid oo arki kartaan barandada gudaheeda dhowr qolaa ku jirto, musqulaha iyo qeybo kamida iyo jikadii banaanka usoo baxsan yihiin. Daaradiisa waasac waaye, geedaa ku beeran, wuu qurux badan yahay. Qolalka qolqol maanan u gelinin, sababtoo ah guriga waa la degan yahay. Dhowr marna waan idiin sheegay, guryaha marka la degan yahay waxaa yaro adag in qol walba la duubo, sababtoo ah dadka alaabahooda qaasay u yihiin. Videogan public-ga lasoo dhigaya, taas inaa nala fahantaan aan rajeynaya insha Allah. Ama markii aa usoo diyaar garowdid inaa iibsatid, qolqola u galaysaa, qolqol inaa u gashid oo daaqad walba iyo qol walba aa fiirisidaa diyaar lagu leeyahay. Ama fiidiyowga intaana idinku filan, saasaa rajeynaa 100% inay intaa idinku filan tahay. Barandadiisa waasac waaye, waa arki kartaan, hawo fiican, barando waasac uu haystaa. Qofkii rabo ma u baahna banaanka inuu fariisto, qofkii qabow rabo barandadaasaa ku filan. Gurigan wuxuu ku yaalaa SYL, SYL uu ku yaalaa. Laamiga aada ma uga fogo. Wadada anaga hadda ku dhaceyno ceymiska ku dhici doona, waa arki doontaan. Haddaa ka baxeynaa. Guryaha dhismo dhexe markay yihiin, dhismahan xitaa dhismo dhexe dadka qaar waxay u yaqaanaan 20 iyo wax lamida. Guryaha dhisanaa dhismo dhexa la dhahaa, wixii 40 ka badanna dhismo horaa la dhahaa. Laakiin dhismo dhexe weeyaan.
10 iyo wax lamidahuuna dhisan yahay. Xaafadda jawigeeda iyo deegaankeeda lagama sheekeyn karo. Wax walba oo baahiyaadka biniaadanka u baahnaa way ku yaalaan. Hortiisa jiingadan ka dhisan dadka deganaa ku dhistay. Maalinta Ilaahay uu calafkaaga dhigo, adiga ay noqotay inaad gadatid, waa iska fujin kartaa. Kolley waa ogtihiin, Soomaaliya dadka inta badan ariyay haystaan, guryaha ku haystaan, qaar guryaha hortooda dukaamay ka sameystaan. Nidaam dee oo gurigaaga hortiisa waxba kuma dhisi kartid ah, oo wadada waxba kama dhisi kartid eh, nidaamkaas ma adko, lamana sameynin. Inkastoo aniga ka shaqsi ahaan aan jeclaan lahaa wadada inaan lagu xadgudbinin oo dowladdu ay kula xisaabtanto waax kasto ama degmo kasto guddoomiyaheeda uu nidaam kasoo dejiyo, laakiin anaga waxaa umaleysaa inaan hurdeyno keliya, qof walba inuu mushaarkiisa xafiiskiisa ku fiirsado, laakiin maslaxada shacabka iyo wadanka iyo cid danaynaysa aysan jirin. Almuhim, jiingadaas wax culeysa ma lahan, waa iska qaadi kartaa, aday kugu xiran tahay. Haddaa leedahay anigana waa ku deysanaa wadadaa dhinac ka deganaanana, waa ka deganaan kartaa. Halkaana ka baxaynaa insha Allah, waxaa ku tegaynaa laamiga. Wadooyinka hadda markaa soo baxna, wadadana soo qaadnay, waxaa ujeedaan jidka saa u socotid tiyo soo noqonaa, wado kaleetaa kugu soo dhaceysaa, ka leexane. Waxaas xaafadan caanay ku tahay SYL iyo Mahad Alle ceymiska shaqadooda waayabo. Micnaha goofaha dariska ahaayeen xilligii Siyaad Barre, koley dhulkan Siyaad Barre waa sharcigiisa. Xilligii Siyaad Barre ma la sameynin dhulka hadda sida la sameeyo kaleeto, inta la isku fariisiiyo goofaha wadooyinka toos looma bixinin. Nin walba goofkiisa meeshuu ku ekaayo uu oote. Goofaa ku soconaysaa wadadiisa see u socoto xoogaa, markuu goofka dhamaado goofka kaleeta aa gelaysid, jidka wuu soo xirmaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan goofahay ka sheekeynaysa maxay tahay, magaalay dhex maraysaa. Magaaladoo dhan asalka goofay ka imaata sooma. Dhulkan dadaa xoolo kusoo raacan jiray, magaalo ma ahayn meeshaan, baadiye ahayd, xoolaa lagu soo raaci jiray, hadday magaalo noqotay. Inaa ila fahanteen rajeynaa. Gurigaas marka cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Siyaad Barre ah. Meesha uu ku yaalo waa SYL. Maxaa kaloo idin dhiman? Gudihiisa waa aragteen, shan qolaa ka dhisan. Dhismihiisa waa dhismo dhexe, waan idin sheegay. Lacagta lagu rabana waa 80,000. Dabcan 80,000 lacag badan waaye, waa sida adiga dhihi rabtid, anigana hadda anaa kuu sheegayo waa lacag badan, waa sax. Laakiin dhulka bannaan ee meesha ku yaala meequu joogaa? Su-aashaas soo weydii, soo hubi dhul bannaan oo meeshaan xaafadan ku yaala inta lagu heli karo. Xisaabta kuu soo baxdo markaad ogaatid, dhismahana qiimihiisa aa ogtahay, isku darso, waxaa ogaan doontaa qiimaha hadda la sheegaya qiimo caadiya oo lagu gadan karo qofka guri iyo deegaan rabay inuu yahay. Xisaabta kuusoo bixi doonta aa ku ogaanaysaa su-aasha ay isweydiinaysid jawaabteeda. Annaga waxba kama badbadineyno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.